Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa 3da bisha Februari ee sanadka 2026. Idaacadda galabnimo ee Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo maanta lagu toogtay Hodan Maxamuud Deeriye oo hore gabadh yar ugu dishay isla magaaladaasi.
Hawshaasina waxa weeye waxaa processka sharci mariyey garsoorka dowladda Puntland oo heerar kala sarreeya ah baa mariyey. Marka qisaastaasi way fushay. Caa'ilada gabadhii horeo dhimatay Saabiriin Saylaan iyo Hodanna labaduba way ku qanacsanaayeen sidaan.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale meel adag ka istaagay doonista dalkiisa ee ku aadan biyaha Badda Cas. Shirar gaargaara oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga socda dowladda federaalka, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo weliba wakiilada beesha caalamka. Iiraanna waxa ay sheegtay inay u diyaargaroobayso wadaxaajood cadaalad ku salaysan oo ay la yeelanayso Maraykanka. Donald Trumpna dhinaciisa waxa uu sheegayaa inuu rajaynayo heshiis Iiraan lala gaadho. Waxaa kaloo barnaamijka aanu ku soo qaadi doonaa faylashii fadeexadda dhaliyey ee Jeffrey Epstein oo weli hadalhayntoodu ay socoto iyo cayaarihii.
Shirkadda tamarta gaarka loo leeyahay ugu weyn dalka Ukraine ayaa sheegtay in weerarka Ruushka uu xalay ku qaaday xarumaha tamarta ay horay u burburiyeen kuwii ugu xooga badnaa ay ahaayeen tan iyo bilowgii sanadkan. Madaxweynaha dalkaas Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa sheegay in Ruushka uu adeegsaday tiro badan oo gantaalada balastikada loo yaqaano, isagoo ku garaacay kaabayaasha tamarta xilli lagu guda jiro maalinkii ugu qaboobayd. Heerkulka ayaa waxa uu gaaray -20 darajada lagu qiyaaso qabowga. Mister Zelenski ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shaqada kooxda wadaxaajoodyada ee Ukraine ee ku sugan Dubai dib u habeen lagu samayn doono, maadaama Ruushka uusan dhab ka ahayn diblomaasiyadda. Wareeggii labaad ee wadahadallada ayaa la filayaa in ay bilaabmaan maalinta barita. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in uu faray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi in uu diyaariyo wadaxaajood cadaaladda oo ku dhisan sinaan oo lala yeesho Maraykanka. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in wadahadallada ay u baahan yihiin jawi ka madax bannaan hanjabaado iyo filashooyin aan macquul ahayn. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si isdabajooga ugu hanjabay Iiraan weerar militari, isaga uu ku eedeeyay in ay diideen inay ka tanaasulaan barnaamijkooda nucleerka, islamarkaana ay sii wadaan dilalka dibadbaxayaasha. Ereyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa la filayaa in Jimcaha uu magaalada Istanbul kala kulmo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi. Falastiiniyiin dheeraada ayaa la filayaa in ay ka gudbaan isgoyska Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar kadib markii dib loo furay, maadaama u xidhnaa tan iyo intii dagaalka uu socday. Ururka Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Talaadadii uu qaaday 16 bukaan iyo dadkii la socday, isbitaal ku yaalla Khazana laga qaaday, kuwaasi oo markii dambe ambalas lagu geeyay isgoyska Rafax, lana rajaynayo in loo ogolaado inay u safraan dalka Masar. Isniintii shan bukaana ayaa Gaza ka baxay iyaga oo ay la socdeen qaraabadooda, halka 12 qof loo ogolaaday in ay dib ugu laabtaan, taasi oo ka yar tiradii horey loo ballanqaaday. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa dibdhaca ku eedeeyey baaritaano amni oo ay samaynayaan ciidamada Israa'il. Hase yeeshee ciidamada Israa'il kama aysan bixin wax faahfaahina arrintaasi. Qiyaastii 20,000 oo Falastiiniyiina ayaa la rajeynayaa inay ka baxaan Gaza si u helaan daweyn caafimaad, halka kumanaan kale ay doonayaan inay dib ugu laabtaan guryahooda. Ruushka ayaa ballanqaaday taageero dhinac walba ah oo uu siinayo taliska militariga xukuumadda Myanmar si loo ilaaliyo amniga, midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkaasi. Booqasho uu ku tegay caasimadda dalkaasi ayaa waxa uu mas-uulka ugu sarreeya amniga Ruushka Sergey Shabof u ammaanay doorashadii dhowaan ka dhacda Myanmar, taasi oo dalalka reer galbeedka intooda badan ay sheegeen inay ahayd doorasho xaq aan xalaal ahayn, islamarkaana been abuura. Jenaraalada xukuma Myanmar ayaa si weyn ugu tiirsan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka u sameeyey si ay ula tacaalaan kacdoonka hubaysan ee ka socda guud ahaan dalkaasi. Intii booqashada uu ku jiray sargaalkaasi Ruushka ayaa waxa uu iskaashi militari oo 5 sana la sixiday xukuumadda Myanmar. Ugu dambayntiina, warbaahinta Suuriya ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda ay bilaabeen in ay galaan magaalada Kamshiil oo ay u badan yihiin Kurdiyiinta, kuna taalla waqooyiga bari ee dalkaasi, iyada oo lagu salaynayo heshiiskii la gaaray toddobaadkii hore. Bandow ayaa ka socda magaaladaasi si loo fududeeyo in si nabad ah gacanta loogu soo geliyo dowladda Suuriya. Isniintii ciidamada Suuriya ayaa waxa ay galeen magaalada Hasaaka oo ay wada degan yihiin Kurdiyiinta iyo Carabta, Iyo sidoo kale miiga ku hareeraysan magaalada Kurdishka ah ee Kobani. Heshiiska ayaa ujeeddadiisu ahayd in la mideeyo dhulka Suuriya iyo in mustaqbalka laysku daro ciidamada iyo weliba kuwa Kurdiyiinta, si ciidamadaasi ay u noqdaan kuwa qaran. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Wararkii caalamka ayaad dhegeysanayseen. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi lagu toogtay haweeney magaceedu ahaa Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysnayd ama lagu helay dilka gabadh yar oo la odhan jiray Sabriin Saylaan Cabdulle oo ay dishay dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba maxkamadda Gaalkacayo ayaa sanadkii hore dabayaaqadiisii waxa ay dil ku xukuntay haweeneydan, maanta ayaana lagu fuliyey. Sida ay wax u dhaceen ayaa haddaba Faadimo Macalin Abuukar waxa ay ka wareysatay Faysal Sheekh Cali oo isagu ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya.
Saakito waxaa qisaas lagu fuliyey Hodan oo laga oofiyey xaqii. Saabiriinna cadaalad bay heshay. Hawshaasina waxa weeye waxaa broseska sharci mariyey garsoorka dowladda Puntland oo heerar kala sarreeya ah baa mariyey. Marka qisaastaasi way fushay. Caa'ilada gabadhii horeo dhimatay Saabiriin Saylaan iyo Hodanna labaduba way ku qanacsanaayeen sidaan.
Guddoomiye, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qofka la qisaasay aysan ahayn Hodan, marka taa maxay uga jawaabeysaan?
Qofkii qisaasta lahaa ma dhacday qof qisaas lagu leeyahay inta la qaado qof kale in lagu bedelo? Ma dhici kartaa? See qof bini aadama qof bini aadam loogu bedeli karaa?
Waayahay, waxaa noo sharaxdaa bal hanaanka loo maro marka qof la qisaasayo iyo sida loo xaqiijiyo.
Walaal, qof bini aadam ah baan xaq u raadinaynay, qof bini aadama baan waxaan rabnay cadaalad inuu helo. Qof bini aadam ah oo gabar ah oo la dulmay baan waxaan u raadinaynay in sharci haddii Ilaahay kuu roon yahay ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ku hesho cadaaladdeeda. Hay-ada dowladda oo kala sarreeya ama xeerlaalin ha ahaato ama maxkamadaha ha ahaato baa la mariyey, xabsi baa la geeyey, xukunkeedii bay dhammaysatay, muddadii loogu talagalay bay dhammaysatay, maantana waa la fuliyey.
Waxaa jira warar sheegaya in cisbitaalka weyn ee Gaalkacyo ee meydka marxuumadda la geeyey shaqadiisa istaagtay kadib markii ay kusoo xoomeen haween doonaya inay meydka xaqiijiyaan. Bal taa ka waran, maxaa ka jira?
Faadumay, waa mahadsan tahay. Saabiriin waad garanaysaa kiiskeedii, cadaadiska ka dhashay iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabtay, gaar ahaan gobolka Mudug, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ku nool. Marka gabdhihii noocaas ahaa inay arkaan bay iska jeclaysteen, laakiin meesha wax lagu qisaasiyey caa'iladii baa joogtay oo qisaasatay. Caa'iladiina waa waraysan kartaan, labadii caa'ilo waa ku qanacsan yihiin, hawshaasina waa dhammaatay. Gabadha la toogtayna waxa weeye waa Hodan oo qisaasta lagu fuliyey. Marka waxaad yeeshaa war xumow laguwaa ka soo qaad, anaa ku xaqiijinaya. Waxaad kuu soo haray tan isbitaalka. Dadku cadaadiskii hawshii hore iyo xawligii ay lahayd oo ay doonayeen cadaalad inay hesho bay waxay jeclaysteen in isbitaalka ay ku arkaan. Dad tiro badan oo doonaya inay wax arkaanna suuragal maahan, meyd ma wada arki karaan, meeshii buuq bay noqotay. Intii la tusi kartay oo waaweyneydii waa arkeen, caa'iladiina way aragtay, gabadhiina hadda waa la aasay, meydkii hadda waa la aasay. Isbitaalka wax dhib oo ka jiraa ma jiraan walaal.
Markii ugu horreysay miya kiis noocan oo kale ah Puntland uu ka dhaco, tusaale ahaan in haweeney la qisaaso?
Kolley haween dee dadku Ilaahay baa abuurtay, rag iyo dumarba sharciga waa loo sameyn yahay. Qofkii qisaas lagu fulinaya ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee waa isku mid. Qisaastuna waa nolol, ma ahan wax maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay dhib keenaya, waa wax nabad keenaya. Dadka gobolka Mudug joogana haddii Ilaahay kuu roon iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa in sidaas wax loo qisaasto oo cafiska iyo magahaba la iska daaya, waayo waxay sahlaysaa dalku inuu amni noqdo. Haddii qof walba qofkii dila la dilo, dalku amni buu noqonayaa. Marka nasiibkeeday maanta Hodan u heshay kiis in xaqii laga oofiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin intaan ugu hadda gobolka Mudug joogay oo guddoomiyaha ka ah waa gabadhii u horreysay, intaas maan ku xaqiijin karaa walaal.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa Faysal Sheekh Cali oo isagu ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Khadka taleefonka ayaa ugu waramayey Faadumo Macalin Abuukar isagoo ka hadlayey dilka maanta lagu fuliyey gabadh sanadkii hore ay maxkamaddu Ku xukuntay xukun dil ah oo ku eedeysnayd in ay gabadh kala dishay. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana Muqdisho. Wadahadallo ayaa lagu soo waramayaa gaargaar ah in ay u socdaan qeybo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba wakiilada beesha caalamka. Arrimahani ayaa waxay imanayaan xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku baaqday in gogol nabadeed la isugu yimaado, waa gogol wadatashi ah. Goor dhaweed ayaa haddaba waxa aan ka waraystay arrimahaasi iyo sida ay u socdaan wariyaha BBC da ee halkaasi nooga soo warama, Ibraahim Maxamed Aadan.
Nimcaano, ilaa hadda waqti cayiman, inkastoo kulamadaasi hadda ay socdaan, waxaa la filayaa marka ay soo dhammaadaan, tusaale ahaan kulanka hadda u dhexeeya wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, in lasoo saaro waqtiga rasmiga ah ee kulamada mucaaradka iyo dowladdu ay dhici doonaan, maadaama dowladdu ogolaatay.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
In madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay la yimaadaan ilaaladooda, islamarkaana ay diyaar u tahay dowladdu wadahadalada. Laakiin weli waxaa dowda ka taagan tahay halka shirka uu ka dhacayo, oo ay mucaaradku rabaan in aaga gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ku yaalo inuu ka dhaco, iyo dowladda oo doonaysa in madaxtooyada Soomaaliya ama Soomaaliya lagu qabto shirkaasi. Dabcan marka kulankaasi uu soo dhammaado u dhexeeya wakiilada beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaan sugaynaa warka ka soo baxa iyo sida mucaaradku ay u aqbalaan in markan la ogolaaday in ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho yimaadaan, islamarkaana lagu heshiiyo halka shirku ka dhacaya. Markaas kadib ayaa la ogaan doonaa waqtiga rasmiga ah uu shirkaasi bilaabmi doono, kaasoo looga hadli doono khilaafka dowladda iyo mucaaradka ee ku saabsan doorashooyinka sanadkan nagu soo foolla, hadday tahay tan baarlamanka iyo hadday tahay tan madaxtooyada. Nimcaan, waad mahadsan tahay. Waxaa socda shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federal, qaar ka mida madaxda mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka. Gelinkan dambe waxaa socda xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madax ka tirsan ama safiiro ka tirsan wakiilada ee jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirkaasi waxaa khadka internetka uga qaybgalaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah si dib loogu soo noolayn lahaa madasha ay ku ballaansanaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin reer Muqdisho ah iyo madaxweynayaasha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxaad ogeed in toddobaadkan ballantu ahayd in ay dhinacyadu is arkaan si xaalka siyaasiga ee ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Toddobaadkan waxaa dib loo celiyey ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland oo doonaya inay Muqdisho yimaadaan, taasoo dhalisay in dib u dhac uu kulankaasi ku yimaado. Haddaba si loo xaliyo arrimaha ku gadaamay shirkaasi ayaa waxaa socda la duwan, dhinacyaduna kulamo ayay leeyihiin. Dowladdu shalay sida u sheegeen in dowladdu ogolaatay in la fasaxo Puntland iyo Jubbaland ee Muqdisho imaanaysa, islamarkaana loo roobo shirkaas, inkastoo ilaa hadda dhinaca mucaaradka aanay wax jawaaba ka imaanin oo ku saabsan arrintaasi. Laakiin kulamada hadda ay beesha kala leeyihiin iyo kulamo kale oo ay geli doonaan ayaa ugu dambeyn, Nimcaan, oo la filayaa in uu ka soo baxo jawaabta dalabka dowladda ee hadda ah in la ogolaaday in la fasaxo ilaaladaasi, islamarkaana uu qabsoomo shirku.
Waan gartay. Marka Ibrahim, ma jiraa wakhti cayiman oo hadda la ogyahay in shirka loo qabtay?
Nimcaano, ilaa hadda waqti cayiman, inkastoo kulamadaasi hadda ay socdaan, waxaa la filayaa marka ay soo dhammaadaan, tusaale ahaan kulanka hadda u dhexeeya wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, in lasoo saaro waqtiga rasmiga ah ee kulamada mucaaradka iyo dowladdu ay dhici doonaan, maadaama dowladdu ogolaatay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay la yimaadaan ilaaladooda, islamarkaana ay diyaar u tahay dowladdu wadahadalada. Laakiin weli waxaa dowda ka taagan tahay halka shirka uu ka dhacayo, oo ay mucaaradku rabaan in aaga gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ku yaalo inuu ka dhaco, iyo dowladda oo doonaysa in madaxtooyada Soomaaliya ama Soomaaliya lagu qabto shirkaasi. Dabcan marka kulankaasi uu soo dhammaado u dhexeeya wakiilada beesha caalamka iyo golaha.
Mustaqbalka Soomaaliya ayaan sugaynaa warka ka soo baxa iyo sida mucaaradku ay u aqbalaan in markan la ogolaaday in ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho yimaadaan, islamarkaana lagu heshiiyo halka shirku ka dhacaya. Markaas kadib ayaa la ogaan doonaa waqtiga rasmiga uu shirkaasi bilaabmi doono, kaasoo looga hadli doono khilaafka dowladda iyo mucaaradka ee ku saabsan doorashooyinka sanadkan nagu soo foolla, hadday tahay tan baarlamanka iyo hadday tahay tan madaxtooyada.
Waa hagaagkaasi waxau ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka taleefonka igu waramayay. Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa tayada codka oo meelaha qeybtood liidatay. Halkaasaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay raadin doonto wadahadallo ay la gasho waddanka Maraykanka kadib codsiyo uga imanaya dowlado saaxiib la oo ay sheegtay inay gobolkaasi ku yaalaan, si ay uga jawaabto, ay yidhahdeen, soo jeedinta dhinaca Maraykanka ka imanaysa ee wadahadallada ku saabsan. Madaxweynuhu haddaba waxa uu sheegay in wadaxaajoodku uu u baahnaan doono jawi ka madax bannaan hanjabaado iyo filashooyin aan macquul ahayn. Xuseen Xasan ayaa faahfaahinaya.
Bayaan uu ku daabacay barta X ayuu madaxweynaha Iiraan ku sheegay inuu u sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabaas Araghchi inuu raadiyo wadahadallo haddii ay jirto jawi ku habboon, mid ka madax bannaan hanjabaadyo iyo shuruudo aan macquul ahayn. Hadallada madaxweynaha Iiraan waxay imaanayaan kadib markii hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Ayatullah Cali Khumeyni uu ka digay in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu dhalin doono dagaal ku fida gobolka oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu faragelin ku samayn doono Iiraan sababo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka iyo tallaabooyinka rabshadaha wata ee lagula kacay dibadbaxayaasha, isagoo ciidamo ku aruurinaya meelo u dhow dalkaasi. Wadaxaajoodyadani waa in lagu fuliyaa xuduudda danaha qaran ee dalkeenna, ayuu yiri Pezeshkian. Sida ay warbaahinta Maraykanku sheegtay, wadahadalladu waxa ay ka dhici doonaan Istanbul maalinka Jimcaha. Ku dhawaaqista madaxweynuhu waxay daba socotaa waraysi uu Araghchi siiyey CNN, kaasi uu ku sheegay inuu ku kalsoon yahay in la gaari doono heshiis. Isagoo la hadlayo wariyaasha Aqalka Cad, Trump ayaa Isniintii yidhi, "Haddii aan wax isla meel dhigno, taasi waa wax wanaagsan," balse waxauu ka digay in waxyaabo xun ay dhici doonaan haddii taasi la waayo. Maraykanka ayaa sanadkii hore fuliyey duqaymo bartilmaameed oo ka dhana xarumaha nukliyeerka Iiraan. Duqaymahaasi waxay daba socdeen howlgal ballaaran oo Israa'il ku beegsatay xarumaha nukliyerka Iiraan iyo saynisahanadeeda nukliyerka. Trump ayaa intaasi ku daray in ciidan aad u xoog badan loo diray dhanka Iiraan oo ay ku jiraan maraakiibta ugu waaweyn uguna casrisan. Isu ururinta ciidamada cirka iyo badda ee Maraykanka waxaa ka mid ah markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, kaasi oo wata ku dhowaad 70 diyaaradood. Arrintan ayaa imaanaysa kadib howlgallo adag oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka Iiraan, kuwaasi oo dibadbaxayaashu ay u sheegeen BBC da inay ahaayeen wax aysan weligood horey u arag. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa horey u sheegay in 3117 qof ay ku dhinteen dibadbaxyada, balse ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa kormeera arrimahaasi ayaa sheegay in tiradu ay aad intaasi uga badan tahay. Hay-adda fadhigeedu yahay Maraykanka ee la yidhaahdo Harana ayaa sheegtay inay xaqiijisay dhimashada 6430 dibadbaxyaala, 152 carruura iyo 214 qof oo la xiriira dowladda. Weli waxay baarayaan ku dhowaad 11,280 kiis oo kale. Ururka xuquuqda aadanaha Iiraan ee IHR la yidhaahdo oo fadhigiisu yahay Norway ayaa sheegay in tirada guud ee dhimasho.